Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga.
Iskale ay leeyihiin. Weliba waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaalida degan tahay dowlad deegaanka 400 ama 300 oo sano ka hor inay ayagu lahaan jireen oo leeyihiin Soomaalida naga kicisay, mana yeelayna, hadda dhulkeena dib aan u qabsanayna. Marka xukunka intuu Abiy Axmed joogo dhibaatada way sii jiri doontaa hadhow, laakiin haddii nin adag u yimaado dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhici doonto in Oromada la iska celiyo, dhulkana laga xaaqo, la fogeeyaa dhici doonto haddii hadda. Laakiin hadda Mustafa Cagjar oo joogo, xisbiga PP ee Oromada ka tirsan yahay, waa nin afgaaban oo nin dhib badan oo saas u qaylo badan maaha, waxbauna xeerinaya oo xisbiga in laga saaro xataa uu ka baqaya Cagjar. Marka waxaan is leeyahay xaalku ma sahlano, meesha wax ku socdaana meel toosan maaha.
Waad mahadsan tahay. Marka see la iskaga celin karaa hadduu maamulkii PP ka tirsan yahay, una ka hadli karin, xisbigii talada ay ku tirsan yahay? Ma shacabka isdifaaci see maaragtay la iskaga celin karaa?
Horta shacabka hadday isdifaacan xataa, nimankan waa niman dowlad ku xiriira oo hub helaya, dhaqaale helaya, oo saanad military badan helaya. Marka hadday isku dayaan lacala shacabku inay iska celiyaan, uma suuragelayso. Shacabku waxay iska celi karaan qoomid yar oo markaas 2 milyan ama 3 milyan ama 4 milyan ah, oo markaas sida Canfartoo kale oo dad shacab ishubeeye ay yihiin, waa iska celin karaan. Laakiin dad dhan oo qoomid 50 milyan ah oo hub heli karto oo wadankii madax ka ah, si la isaga celi waa adkaan doontaa. Laakiin Liyu Bolis oo kale haddii lagu diro
Liyu Booliska PP da hoos tagaan.
PP da hoos kabahooday ka carari lahaayeen haddii Liyu Bolis lagu diri lahaa.
Amar bay sugayso amar sugaal ma
Laakiin hadda Liyu Boliski arrintaas looma dhaqaajin, mana lagu jeedin. Dee Cagjarna siduu inta uu joogo umalayma inay Liyu Bolis iyo Oromo isdagaali doonaan. Xaaladdu marka qaab la isaga dhicin kara ma garan karo, laakiin shacabku inay banaanbaxyo sameeyaan, ee arrinta iska banaanbaxaan, ay iska celiyaan, dagaalna ku bilaaban, banaanbaxyna ku daraan oo Cagjar lagu banaanbaxo ayaa markaas la iskaga celin karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee gooni. Daawadayaal, sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ee eedeymo waaweyn dul hoganayaan dadka deegaanka Soomaaliduna ay falcelin weyn ka sameeyeen, si weynna ay uga soo horjeesadeen. Ducaale oo ahaa nin da-yar dhalinyaro ah, la soo shaqeeyey ilaa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, ugu yaraan saddex degmo guddoomiyaheed soo noqday, sida degmada Bookh, Raaso iyo Shiniila, saddexdaba guddoomiye kasoo noqday. Waa waqtigii dib u curashada ayay dadka deegaanku leeyihin ninkan waqtigaasi falal waaweyn oo dembi ayuu galay, dad badan ayuuna dhibaateeyey. Hadda oo hogaanka nabadgelyada laga dhigayna wuu kasii dari doonaa dhibaatada, ayuuna halkaasi kasii wadi doonaa. Cagjarra waxaa ku gadaaman ama dadka uu xilalka u magacaabayo gebi ahaanba waa dadkii dowladii dadqalashada ahayd, waa dowladii Tigray ee dadka baabi'isay la soo shaqeeyay, ama raggii gacanyarayaasha u ahay sida weyn ugu shaqeynay, dadkana dhibaateynaya ayuu Mustafa mudaya dad cusub iyo dhiig cusub. Inkastoon Mustafa horey aqoon u lahayn, ninkana uu keenay Axmed Shide, uuna yahay nin seedigii ah oo gebi ahaanba Axmed Shide seedigii ah, ayaa haddana laleeyahay dadku ay si weyn uga soo horjeeseen. Horeyna dad badan ay dacwado kasoo gudbiyeen intuu hadda Mustafa la shaqeynayay uu dhowrka jeer wasiirada kala duwan ee dowlad deegaanka soo noqday. Ninkan waxaa hor yaala waxyaabo waaweyn oo la rabo inuu wax ka qabto, waxyaabada uu Mustafa u igmaday ama Mustafa u doortay ah inuu xilkaasi noqdo. Kow waxaa ka ah khilaafaadka xuduudaha ka jira ee dadka hayb ahaan ku tirsada, sida Dacawaaley iyo gebi ahaanba deegaanadan dhanka Soomaaliya koonfurta dhaca, inuu ayagana xal u keeno, maadaama beeshiisu ay kacdoono badan waayadii dambe ay muujinayeen, aynana ciidankii deegaanka ay si weyn uga hor yimaadeen, inuu asagu isqabadsiiyo ciidanka iyo gebi ahaanba beelahaasi ama si weyn u fahansiiyo waxaan inuu yahay wax la wada leeyahay. Ma samayn doonaa ninkan? Howlo waaweyn ayaan dul hoganaya. Dadkuna waxay leeyihiin ninkan totally deegaanadana lacagta ma soo saari doono, Mustafana meeshuu doono hala aado ayay leeyihiin. Intaasaan kaga tegaynaa Cabdiqaadir Rashiid ee Ducaale, waa hogaanka nabadgelyada ee maalinimada shalay ee la wareegay ee xilkiisa. Ee dhanka ayaa haddaan tagna dalka Turkiga, Soomaaliya, Etoobiya ayuu mar kale dib u furmay wareeggii labaad ama wejigii labaad ee wadahadallada. Wadahadalladan hadda furmay waxaa ka horreeyey hadalhayntii badnayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay isku hor fadhiisteen ee heshiiska hordhaca ay ku gaadheen ee loogu magacdaray is-afgaradka, oo dadka Soomaaliyeed arrintaas ay ku sheegeen inuu Abiy Axmed intuu rabay ama kaarkuu rabay inuu xoqday ama marsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wareeggii loo ballansanaa ee dadka muddo dheer lagu soo maaweelinayay ayaa maanta mar kale dib u furmay. Ee aan dhaho wasiir Balcad Waa aandhaho waa agaas aandhaho wasiirka wasiir dowlaha ee dowladda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana ku kulmay Ankara, waxayna sheegeen inuu furmay wadahadalkii dambe, kadibna ay kusoo biiri doonaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal Gooni ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniow, wixii la wada sugaya heshiiskanba waana waa midka wax lagu saxiixi doonaa laleeyahay Etoobiya ay bad rasmi ay ku heli doonto. Ani ma garanayo in Soomaaliya ay wax saxiixi doonto Etoobiya oo dee la yidhi baddaas baa inala saxana, dee ciidankeeda koonfurta bay joogaan, way kusii dhaqaaqayaanun, meeshoodun bay aadayaan. Dadka Soomaaliyeed baarlamaan lama horgeynin, baarlamaan afti sideedaba adduunka shuruuc baa jirta. Waddan kasta sharci dejiyaal buu leeyahay. Waddanku sidiisaba saddex buu ka kooban yahay: waa maxkamadda iyo baarlamaanka iyo fulinta. Saddexdii haddaan midna la horkeenin, Xasan Sheekh intuu Etoobiya qalin wax ugu duubo deked Soomaaliya leeda ma tegi kartaa?
Horta ma fududo in hadda Xasan Sheekh oo heshiis intuu soo galo iyadoon baarlamaanka la marsiinin ansax ma noqonayso. Wax walba oo dowladdu heshiis gasho, haddii wasiirada ama xukuumadda galaan ama haddii madaxweynaha uu galo, sharci dejintaa la horgeenaya. Ma dhici karto inaan la baas mariyo ayadoon la horgeynin. Midda kale, hadda waa laismari la'yahaba, already waa las haystaa. Meesha waxaa tegay Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ah iyo wasiirka warfaafinta Daawud Awes. Labada halkaas ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopian wuu joogaa. Waxaa la isku mari laayahay waxay dowladda Soomaaliya ay leeyihiin ka codsanayaan inay siiso deked, weliba dhankan oo badda cas ah. Badda cas waxa waaye waa meesha Somaliland ay xuduudka kala leedahay dhanka iyo Jabuuti. Marka badda cas Turkiga, nimankan la yihahdo Masar ma ogola. Waxay leeyihiin annaga iyo Eritrea nooma soo dhawaan karaan nimankaas, hadday noo soo dhawaadaan dagaalaan dhex maraya. Marka badda cas yeesan noo imaanay. Marka Turkiga nimankan la yihahdo Masaarida way diidan yihiin in bad la siiyaba Etoobiya, sideedaba ma ogola. Soomaaliya marka maxaa lagu cadaadinaa? Soomaaliya waxay tiri annaga dekada
Xataa Eritrea maanta way ka hadashay, qoraalkeeda waxaa kamid ahaa khaladaadka ay badda cas Etoobiya ka gashay bay dhaheen.
Marka hadda waxay leeyihiin annaga Soomaaliya waxay ogoshahay in bad Indian Ocean laga siiyo deked Soomaaliya Etoobiya, dekedaasna ay noqoto deked Soomaaliya gacanta ay ku hayso, Itoobiyana ay kala soo degto markaas wixii ay rabto, dekedaasna la maalgeliyo oo ama Turkiya maalgeliyo ama qolad kale ay maalgeliso, kadibna lacagta canshuur dib looga jaro. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dekedba maadaama noo ogoshihiin aan kireysano, dekeda aan kireysano waxaa noogu dartaan saldhig ciidan oo ciidan lacag badan nooga baxday oo waxaan haysanaa bad ah, meel aan geynana ma hayno. Marka maadaama aadna siinaysaan deked, dekedaas oo naga kireynaysaan, dekedaas aan keensano maraakiibteena iyo ciidankeena. Soomaaliyana waxay tirahdaa anagu deked iyo maxaa la yidhaha ciidan isuguma kaadari karno, xarun ciidan oo ciidankaadu tagaan iyo bad ciidanna ma kuu hayno. Marka taasaaba hadda la isku mari laayahay. Waxay Soomaaliya soo istaagtay shuruucda caalamiga intay ogoshahay, sida Jabuuti oola macaamishaan ayaan ogolnahay annaga inaan markaa noola macaamishaan, laakiin meel ka baxsan oo la yidhahdo ciidan idin geena iyo maraakiibaan keenayna, taasi ma ogola. Marka waxay u badan tahay heshiiskan lagu kala kici doono. Meesha waxay u socdaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inaysan arki doonin, halkana waa fashilka oo ka bilowday. Taasay u egtahay 100%.
Dee dowladda aandhaho Turkiga waxay leedahay madaxanaga waa inaan wax walba ku saxeen, wax walba kula heshiistaan. Oo madaxweynaha Turkiga waa kii sheegay inay asagu uu aaba ka yahay heshiiska, asaguna uu goobjoog ka noqon doono. Hadda nimankan sii kulmaya ee Soomaaliya, inkastoo dee wasiir warfaafin iyo wasiir dowle una ay ka socdaan oo raggii madaxweyntii ama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uuna meesha fadhiyin iyo ama madaxweynihii Etoobiya, iyada wasiirka arrimaha dibadda ayaa fadhiya meeshan. Waxaa fadhiya oo kale sawirka waxaa kasoo dhex muuqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ninkii markii hore heshiisyadii laisku afgaran waayey asna goobjooga ka ah. Marka kuwan hadday is afgaran waayaan, ma kulan dambe oo in la qabtaa laga yaabaa ay iskugu imanayaan madaxda ugu sarreysa?
Uma badna. Turkiga dhowr mar ay wax ka fashilmeen waqtigii laisugu tagay. Kii Xasan Sheekh Abiy Axmed ugu roonaa, isagana wax badan oo saxaafadda laga qariyaa jirtay oo aan laisku afgarin, in laisku soo laabto keliya lagu ballama. Marka Xasan Sheekh waa kii Addis Ababa tagay oo laisugu qoslayay, in wax rasmiya meesha kama jirin. Hadda haddii oo kulankan oo fashilmo oo wasiirada arrimaha dibadda isugu tageen, haddoo fashilmo layskuma imaan doono mar kale. Turkigana wuxuu ka cararayaa kulankan inuu fashilmo si mar kale laisugu yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isugu yimaado dalka Turkiga, taasuu ku dadaalaya. Laakiin uma eka kulankan inuu fashilmi doono. Hadda dadka 80% waxay leeyihiin kulanka haddaba laisku afgarlaya, in hadhow laisku soo laabto oo heshiis dhacana uma dhowo, sababto Etoobiya meeshay taagan tahay iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay iskuma dhowo, habeen iyo maalinay kala tahay. Etoobiya waxay rabtaa deked macal ciidan macal saanad military iyo maraakiib meelay keensatay rabtaa, isku darsata waxa dhanba. Soomaaliyana waxay rabtaa dekeday kireyso, sida Jabuuti iyo wadamada caalamiga maxaa la yidhahda looga kireeya bad in looga kireystay rabtaa. Itoobiyana saas ma rabto. Marka haddas in laisku dhacayo, dagaalka halkaas ka bilaabanayo, Turkiga arrintiisana ma soconayso. Turkiga wuxuu rabaa laba waxa weeye waxaan isku jiidmayno isku jiidaa, sababtoo Soomaaliya shuruucda ogoshaa way sheegtay. Turkigana wuxuu rabaa in Etoobiya madaxeeda wax loo sameeyo, Etoobiya dhankeeda inuu jiray u badan tahay Turkiga, sababtoo waa laga shakisan yahay. Mar walba wax Soomaaliya soo jiidaya soo qasbayo waa Turkiga. Marka Erdogan Naftikiisa lagu boodaan leeyahay aniga oo yaan la aaminin. Sababta waxay tahay dekadaas iyo elboorkaas oo haystaa, laba isbitaalo Muqdisho ku leeyahay, asagaa dhaqaale kasoo gala Soomaaliya. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga naftigiisa xiriirka loo jaro haddii uu sameyn waayo ciidamo u tababara Soomaaliya. Waxyaaba badan oo Soomaaliya u sameeyaa, laakiin gumaysi ayaa ku hoos socda, gumaysi baddaada bixi.
Oo lugta u qabanaya dad kale.
Dadka u qabanaya, taas suuragal ma aha. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga xiriirka loo jaro. Waqtigii Sheekh Shariif oo Turkiga Soomaaliya soo galay, tii Xasan Sheekh oo sii bilaarteen, Farmaajo kusii darsadeen, haddana weli way joogaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Turkiga runta ha loo sheego, ha la yidhahdo anagu baddeeno iib ma ahin, meelaan ku wareejino ma hayno, keliya waxaan ogolnahay dekad la kiraysto oo Indian Ocean aan ka siinayno. Ethiopiaankuna intaas ma rabaan.
Oo ganacsi Bis ay kala degayaan.
Ganacsi bis, intaasna Ethiopiaanku ma rabaan. Marka halkaas in lagu kala tagayo, dagaal u dhici doono oo Soomaaliya Ethiopia is arki doonaan, shaki la-aan waa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.